Maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo loogu magacdaray Xaaji Maxamed Aw Siciid, waxaana tartankaasi ka qayb qaadan 60 arday oo ka kala socda degmooyinka caasimadda Hargeysa. Fulinta tartankan ayaa waxaa lahayd mu'asasada Alkaram oo ay maalgelinayso shirkadda weyn ee Somcable. Hadda munaasabadii furitaanka tartankaasi Xaaji Maxamed Aw Siciid ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta shirkadda Somcable iyo culimaaudiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka sheekeeyey ujeedada tartankan.
Tartanka annaga ujeeddadiisu waxay nooga ahayd koruqaadidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, dhiirigelinta ardayda sidaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waa noo sharaf inaannu kambanigu iba furay tartanka Qur-aanka Kariimka. Saan hore u sheegnay, tartankani noqon maayo kii u dambeeyey ee sannadada dambe biidni Illaahi tacaala kariim. Waxaannu rajaynaynaa inaannu Somaliland wada gaadhsiinno oo uu tartan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ardayda xufaadda ahee joogta laga soo xulay uu noqdo.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasatu Alkaram oo ah mu'asasada iyadu fulisay tartankan Qur-aanka Kariimka, Cabdilaahi Maxamed, iyo sidoo kale Sheekh Mubaarak oo ka mid ah guddidii ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Wuxuu dhex maray degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ardayda ku tartantayna 60 arday bay ahaayeen. Wareeggii labaadna waxaa isugu soo hadhay 20 arday. 20kiina waxaa ka soo dhex baxay shan arday oo iyaguna si gaara u guulaystay, iyagoo runtii la wada guulaystay. Waxaynu abaal marin doonaa shantaa arday, waxaynaan ka tegaynin 15ka soo hadhayna in la karaameeyo iyagana.
Tartankeennani waa tartan runtii marka dhinac laga eego uguba oo ay bilowday shirkadda Somcable ama soo ay bilowday oo ay u bilowday gobolka Maroodi Jeex. Taa degmooyinka magaalada Hargeysa, gaar ahaan inta ugu waaweyn, ayaa laga soo xulay arday gaadhaysa tiradoodu 60 arday ayaa laga soo xulay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Almis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa war sheegay, warkii xaq ahaa iyaga ku dhawaaqay. Qofka Qur'aan qalbigiisa ku jiro Ilaahay baa ku darsaday dadka ahlu cilmiga ah ee Ilaahay aqoonta siiyey. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, Ilaahay baa yidhi. Isagoo yar halkaa markay wax ugu jiraan ee Qur'aan ugu jiro, Ilaahay baa sharfay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam isagaa yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Qur'aankan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya, qaarna dhulkuu ku geynaya, hoos bay u dhacaya.
Laba kooxoodii hadday isku qabtaan garabka, hadday isku qabtaan oy laba kooxoodii oo ummaddaa ka midii hadday heshiiyaan inay dhan ummaddaa u dhaqaajiyaan, waxaa la yidhahdaa xadaaro iyo ilbaxnimo weyn baa dhaqaaqda. Waa iyo waa maalqabeenka iyo culammadu. Maalqabeenka ummaddu, almaalu waalcilmu, labadaasi hadday isafgartaan oy ummadda yidhaahdaan dhan baan u jihaynaynaa, dhan baan u dhaqaajinaynaa, xadaaran islaamiya oo idilina waxay salka ku haysay awqaaf iyo tujaar waaweyn iyo culamo fahamta oo salka dhulka dhigta oo arrinkaa qaada.
Lacagta dee dad badan bay soo gashaa lacagtu, laakiinse dadka qaarna lacagtu way leedahay, qaarna iyagaa leh. Insha Allahu tacaala tasarufkeedana Sheekh maxaa sida laga bartay Sheekh Maxamed Aw Siciid xaajiga inuu halkan iyo meelo ka badanba ku bixin doono, sida ugu horo waddanka marka loo tago meel halkaasay wax ka dayacan yihiin uu aad ugu bixiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil oo soo dhoweeyey tartanka loogu magacdaray Xaaji Maxamed Aw Siciid.
Runtii waxaanu aad iyo aad ugu hambalyanayaa Ilaahay inuu waafajiyey Maxamed Aw Siciid, saaxiibkeen, walaalkeen, inuu qayb ka siiyo maalkiisa, inuu ku ciseeyo, kor ugu qaado oo ku sharfo kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala, si isagu u noqdo qof sharfan. Waayo wix sharafta le markaad ka shaqayso adna waad sharfan tahay. Kitaabkii Ilaahay buu sharfay. Wuxuu isku dayey inuu ubadkeennii iyo da'yarteennii uu ku tartansiiyo Xagga xifdiga iyo qalbiga inay ku hayaan kitaabka Ilaahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu ay abaalmarino kala duwan iyo hadiyada ku guddoonsiiyeen guulaystayaashii tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.